Boqor Faysal Cismaan Baraag oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa boqorku ugu horreynba uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin isku soo bixi lagu soo dhoweynayey wafdidii madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayey iyo weliba inaan la baadhin markii ay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ay ka soo degeen.
Waxaan cambaaraynayaa inay tahay wax laga xumaado in wafdigii ka soo degay Jabuuti ee uu hoggaaminayay madaxweynuhu markay garoonka ka soo degeen aan la baadhin, iyo in dadweyne fara badan oo aan mudnayn inay soo baxaan, sabab loo soo saaraana aanay jirin, ay halkaa isugu soo baxeen. Maxaa yeelay Allah waxa uu leeyahay jalla wacalaa: war dadka ma waxaa amraysaan samaha iyo wanaagga idinkoo nafihiinna halmaamayo, idinku aan samaynayn, qur-aankiina akhriyaya? War miyaydaan caqli lahayn? War miyaanay shalay ahayn markii madaxweynuhu 20 qof oo uu Gaboose casumay oo weliba caafimaadkooda la baadhay uu aayaadka qur-aankaa dusheenna ku akhriyayey, aadna uga xumaa in arrintaa la sameeyo? Sidee bay ugu cuntantay maanta in dadweyne intaa leeg, isagii iyo wafdigii la socday aan la baadhin, dadka intaa leeg in la isu soo saaro? War miyaynaan xasuusnayn salaaddii taraawiixda ahayd ee ay ahayd wadar inaynu Ilaahay u hor istaagno in laynooga joojiyey koronfayraska awgii? War miyaynaan xasuusnayn tahaajudkii in laynooga joojiyey koronfayraska awgii? War miyaynaan xasuusnayn Ciidul Akbar in laynooga joojiyey koronfayraska awgeed? Ma bashar loo degdego in la soo dhoweeyo baa ka mudan in Allah la hor istaago? Aad baan uga xumahay inay awqaaftu shaqadeedii gabtay. Aad baan uga xumahay gudda koronfayrasku inay shaqadoodii gabtay. Guud ahaana shacabka Somaliland oo dhan waa ka tacsiidaynaya arrintaa xun.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.